May, anu waxaan rabaa inaad barataan nolosha miir qab la'aanta ah eed ku nooshihiin.
Miyir la'nahay dhammaantii, wada miyir la.
So Sahra waxay miir beeshay markay lacagtayda aragtay.
Ah, that's true.
Ah, markaasaa miirkii ka tegey, oo sababta miirka uga tegayba waxay tahay Sahra aniga iima qiimaynin qofnimadayda iyo abuurka Ilaahay toona. Sida Ilaahay ii abuuray iguma qancin, iguma qaadan, laakiin waxaa qanciyey aniga dadaalkayga, kartidayda iyo waxay iyadu u aragto quud. So markaad miir qab la'aan tahay, marka markasta ku xisaabtan waxa ku liidaya oo ku dhibaataynaya waa naftaada. Wax meesha xun ku dhigaya waa naftaada. So Sahra, si kalan kugu dhigaya hadda, sababta ah waa inaan mawduucan adigaa bilowna, waa inaan bislaynaa. Cayriinka dadku kuma cuni karaan.
Sax.
Ah, Sahra, foolxumadaydii ma aadan qiimayna, lacagtaydii baad qiimaysa. Aniguna ma aan qiimaynin qofnimadaada, laakiin quruxdaadaan qiimeeyey. Labadeennii waa isdaba marna. Adiga waxaa ku jira maskaxdaada ku raaxaysa lacagtiisa, anigana waxaa igu jira maskaxdayda ku raaxaysa quruxdeeda.
Haye.
Sahra, waxaa soo socda u fiirso.
Qofba qof buu gaadayaa miyaa? Qofba qof buu gaadayaa.
Hadda Sahra hadda cararaysa ogaadiya adigu waxaa dhegeysta Sahra adiguna jeebkaygii baad gaadaysaa, aniguna jirkaagii baan gaadaya.
Haye.
Adiguna jeebkaygii baad ku maqantaa, aniguna jirkaagii baan ku maqanaa. Sahro.
Haye.
Sahro, jirkaagii markaan saddex ka dhalay ayuu isbedelay.
Bisinka waa garta. Haye.
Adiguna jeebkaygiis markaan saddex aqal kaa raray ayuu marta.
Sagxadda la isla soo istaaga. Haye.
Ma malaynaysaa innagoo walwaalina gurigooda noolaanayno?
Maya dee, waxaan malaynaya been baan isku soo dabagalnay iyo khiyaali markii horeba.
Aniga adigoo waalwaal guri ma isku qabaynaa?
Maya, maya, miyirka markaan naga tegaya.
Waa inaan isfurnaa, soo maa?
Aa, markaasaan soo miirsanaynaa.
Markaasaa miyirku inoo soo laabanaya. Markaas waxaad arkaysaa adiguna meel cidlaa taagnayd, aniguna meel cidlaa taagnaa. Saa darteed bay nolosha ku burburtay. Qoysaska ugu faraha badan oo Soomaalida ee burburaya sida fudud wakaa pointiga u baahantay inaad fahantaan.
Aad iyo aad.
So adigu maxaad sidataa? Saddex fool fool xun anigu waan kaa dhalay, waa jiidan karayn.
Oo lacagtii oo aa lacag ku yimid marka horeba.
Oo markii hore lacag ku yimid.
Haye.
Astagfirullah alcadiim. Saddexdaasaa wadataa oo meel allaa meel aad u kaxaysaad garanayn, marna iska reebaysid, marna aad hooyanimo ugu wadid. Astaqfirullah, ilaahu too.
Waa beenta la isku soo faragelinaya marka ugu horeysa.
Haa, aniguna maxaan wataa marka igu hore? Faqri waa meel haa suuda jab adiga jabkaagu waa kutusay, ana jabkayga istusee, sug.
Yacni waxaa dhan ba daacad guurka la isku guursadayba daacad ma ahayn. Qof
Saddex fool fool xun baad wadataa oo cid kugu kaxaysanaysa, cid kugu soo dhawaanaysa aysan jirin.
Haye.
Iyo cid kugu rabta quruxdaadiina marraa dheheedii tegin. Aniguna faqri baan halkaa la taagnaya, foolxumo cid igu rabtaa ma jirto.
Haye.
Danta waxay ku bidaysaa inaad aniga ka haysatid, aniguna danta waxay bidaysaa inaan adigu ku haysto. Waa isla jabaynaa marka.
Dan baynu iskula joogaynaa markaa.
Haa, dantii waa isku keen soo celinaysa. War walaala, waxaagan adigaa iga dhalay ee igula joog.
Maxaa loo yidhi Dabar iyo hogaaniyo dani seeto weeye, seetada dantii baad ku idin seetaynaysaa, seeto waad garanaysaa.
Haa, Yani waa reality-gan ka hadlaya anugu, yani duruuf ma aha.
Aad iyo aad. Laakiin dee waxa weeye fiicnaan layskulama joogo, maaragta, niyad ma aha wax layskula joogayo. Foolxumadaadi markaanay soo ifbaxaysaa moogtaha.
Ha.
Ilaa wax ku qurxinaya lacagtay ahaydee.
Ha, absolutely. Laakiin ani adigu ma miyir qabno. Sababtaa waxay tahay hataad adigu igu tixgelin lahayd abuurka Ilaahay marka hore oo tabtaa anigu aan ahay aad igu jeclaan lahayd, nolol waxaad geli lahayd aan kaa dhammaanayn.
Mm. Mhm. Haye.
Aniguna haddii aan quruxdaada keliya aan tixgelinayn, aan qofnimadaada kugu dooran lahaa, shakhsiyaddeeda Ilaahay suu ku abuuray. Waxa weeyaan wax kastoo aan kaa dhalo kuguma dayacin.
Aad iyo aad.
Kaagamana tageen. Saa darteed labadeennuba ajandaheenna koowaad ayaanu waxaanu ku galnay miyir qab la'aan. Saa darteed miyirku waa waxa koowaad ee qofka ku badbaadi karo. Marka noloshaad miyir qab la'aanta ku gashid, mar walba waxay ku dambaysaa guuldarro iyo xanuun iyo
Sidee marka adoo miyir qaba, doctore, loo geli karaa nolosha? Aan uga faa'iideyna dadka dhegeystayaasha.
En waan ku celin
Adoo miyir qaba sidee loo maarata nolosha u wajahi kartaa?
Waan ku celinayaa, ila joog. Caawo dhan baan ka hadlayay, laakiin marka ugu dambeysa ku celinaya, saacad baan isla joogina insha Allah.
Si fiican.
Soo adiga mudan. Muha, soo dhowow. Muha, Muha, Xalima.
Haa.
Maxay weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa maasha Allah tabaarak Allah. Horta weligay TikTok intaan soo fadhiistay intaas in leegmaan fadhiyin meel.
Haye.
Caawa horta wax badan horta waan ku arki jiray una maan ku daawan jirin moogta maan adigoo mar oo wax la maaragtay bahashi lagu luqluqanayo beri hore igu dambeysay TikTokta indhow.
Haye.
Marka caawa horta iska laki markaan xataa anaan soo codsana way soo qabateen, nasiib baan leeyahay.
Taas waxa weeyaan waa ka cudaaranaa asxaabteed.
Haa, maya, Maasha Allah tabaarak Allah, waan ka faa'iiday moogtahay, faa'iidada meesha ku jirta ilaa og moogtahay.
Haye.
Marka imanka inantan su'aalahaad weydiinaysay, horta su'aalaha dhinacay ka jawaabtay dhinaca kale aan uga jawaabi lahaa runta haddaan ii sheego.
Haye.
Laakiin waxaan maasha Allah tabaarak Allah qofku inuu wax fahmo oo adiga xataa jacayl baan ku aniga oo quruxdeedaan jeclaa, quruxdaa iyo ana waxay maaragtay lacagtayday jeclayd. Jacaylka lacagtaada aad jeclayd ee weyday hadhowta adiga haddii shakhsinimadeedii iyo quruxdeedii nacaybku xaggeeda hadduu ka yimaado mayaan xaggaaga muxuu nacaybku uga imanaya? Taasaan isfahmi waayadee ilaa adigu qurux baabad ku guursatee.
Sax.
Ee quruxda way dhammaatay, saddex baa dhashay baa lagu yiri.
Waa quruxda ma darsantay shakhsinimadii iyo sida quruxdii laysku darsado maxaa isbedelaya? Laakiin haddii qofkii uu lacagti dhammaato anigu aan isbedelo, laakiin isagu inuu muxuu isku bedelayaa qof? Maxaa meesha maa labada qof caafimaad wax caafimaad ma jiraan miya?
Xalimo,
Haa.
Kelmadda inaad si fiican u fahmin ama aad u maqal baad dhici karaysaa. Markii aniga Sahara ay miir qab la'aan igu doorato, aniguna ayada aan miir qab la'aan ku doorto, natiijada mar walba aan helaynaa waxay tahay iyaduna in ay guuldarro ku dambaynayso, aniguna inaan guuldarro ku dambayno. Mid kaga faa'iidi maayo.
Haa, marka labadiina markii horeba adigu waxaad ku dooratay waxaan moodaya inaad tiri aniga jecel.
Iyadu marka hore waxay dooratay lacagtaydii, jeebkaygay aragto.
Haa, okay, adna quruxdii unbaad eegatay.
Laakiin foolxumadayda way diidanayd.
Sax.
Aniguna ayada dadnimadeeda iyo qofnimo aan ku garanayo gaara kuma doorano, quruxdeedan ku raaca.
Oo.
Macnaha waxa weeye baahida iyada ka maqnayd ayay raadisay, anna baahida iga maqan ayaan raadiyey. Baahiduna waa joogto oo waxa weeyaan maanta hadday ku hayso berrina way ku haysaa. Saa darteed iyada markii dheehii ka dhacay saddex carruur aan ka dhalay oo isbedeshay, quruxdeedii baa isbedeshay. Saa darteed anu quruxdii aan raadiyey marka hore aan helay way dhammaatay. Iyaduna jeebkaygii markaan saddex guri ka raray waan saddex fasax u diray, wixii ka dambeeya waxa weeyaan wuu marta.
Sidii hore aan taajirka u ahaa ama lacagta u haystay waan ugu farqin jiray, waan farqin karo.
Ah, may, maasha Allah, maasha Allah, waan fahmay.
Saa darteed iyaduna marka hore meesha wax ka xawishay, aniguna wax ka xawilay. Waa meelaha pointiga ah ee aasaaska guriga ee qofka Soomaaliga ah uu mar walba ka dumo oo uu ku dhammaado mar walba fashil, eber eber.
Marka imika majoritygeena waxa u badan inay qabin.
Taas waay baad arkaysaa Haweeney iyo nin isqaba oo afar carruur isu dhalay oo wax naxariista iyo jacayl toona dhex yaalla isu jirin, cuqdad iyo xanuun iyo dagaal iyo isxumayn mooyaane. Afar carruuray wada dhaleen, waxaa laga yaabaa 8 sano inay gogol ku wada seexanayeen keligood oo gaara. Maxay ku imaan karaysaa? Sababta waxa weeyaan labaduba miir qab bay ku wada noolaayeen, ma miir midkoodna ma miir qabin. Markay miirsadeen oo baahidoodii ku soo laabatayna, mid walba wuxuu arkay inuu saxaxda taagan yahay eber eber, wayna kala carareen.
Wallaahi maasha Allah, adigu tuwis baa dadka ku ritay. Waxaad ogu leedahay dadkii markii isfahmeen miyir qabeen bay kala tageen.
Haa, kala tag waa miir qab, waa adigoo baraarugay.
Dadkeenu waxaa u qabaanba dadku markii hore inay miyir qabeen. Oo imika
Xalimo, Xalimo, ma maqashay dadka salala, salalka ma taqaan? Hurdada salalka la yidhaha.
Haa.
Waa qayb ka mid ah miir qab la'aanta. Waad salalaysaa adoo hurdaad soconaysaa, markaasaad meel adoo maraya indhaha kala qaadaysa, mar alla markaad qaatay miirka kuusoo laabtay, kasaas acuudu billahi min shaytaan, xagee maraya, maxay tahay meesha? Markaas arkaysaa gurigaagiyo kaa fog 40 kilomitir.
Sax.
Inta ugu faraha badan guurka Soomaalida is guursadaan waa salal, waa miir qab la'aan. Waxay miirsadaan markii noloshu si sax usoo wajahdo. Oo tan Oo tan lama imaanaysa.
Way baraarugayaanba.
Miir qabkana waa meesha ku kala tagaan. Sababta qofku xisaabtamaya.
Marka okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, marka maxaad nagula talin lahayd mar haddayna dadkuba inay maaragtay?
Ha, waa aniga idiin sheegay calaamadaha barta markaad miyir qabinin iyo markaad miyir qabtid, sababta jirkaaga baad ka garan karaysaa. Marka adigoo jirkaaga calaamadihii ka arka, dee ha gelin markaas meesha, sababta miyir inaad miyir qabin waad aragtaa.
Ah, sax, qofki waa inuu istijaabiyo inuu miyir qabo marka meesha ku habboon tahay. Sax, maasha Allah, tabadu good point.
Iyo qofka kalena, qof kalena iska hubiyo inuu miyir qabo.
Aad iyo aad, sax, maasha Allah, kugu dhacsanahay.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Waadix, soo qof walba ma fahmi karo.
Ya walaalo.
Soo qof walba ma fahmi karo.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi barnaamijkaaga waa barnaamij maasha Allah aad u wanaagsan. Anigu macaa waa ka helay maanta dadkii. Ya qofkiiba ya.
Absolutely. Fiiri marka hadda waxaan kuu sheegayaa hadda, waxaan kusoo gabagabeynaya hadda. Eeg, waxaan kuu sheegayaa hadda in waxaan kuu sheegayaa haddeertaan markii maskaxdaadu aad miirqab ku programmisid, hadda adaa maskaxdaada programsanaya, calaamadaha leedahay, Allahu akbar. Hadda adaa maskaxdaada soo mashiinka lama programiyo
Sax.
Oo lama hubiyo inuu shaqada si sax u qabanayo.
Wuu qabanayaa.
Haddeer waxaan idin barayaa calaamadaha lagu garto maskaxdaada inaad si sax u programmisay. Hadday calaamadaha yeelan weydo, kuma programsano, way kaa khaldanta.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, haye.
So ma ku daraa? Haddaad rabtaan ku dara, kow soo qora, loof soo qora haddaad doonaysa inaan ku daro, haddaad doonaysa maskaxdaada kuu programsan tahay inaad ogaatid.
Doctor, Noogu dar, Noogu dar, waa qoraynaa, waa u baahannahay, doctor.
Aniga igu dar baan odhan lahaa.
Annaga naga dhex hadlaysaa.
Haddaad doonaysa maskaxdaadu inay kuu programsan tahay iyo inaysan kuu programsanayn inaad kala ogaatid, waa ku daraya. Waa kuu tirinaya calaamadaha. Calaamadahan soo socda waxay gaari doonaan dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20, maasha Allah.
Waa laba dhinac, midig iyo bidix. Soo maskaxdaadu laba maaha?
Haa, maasha Allah.
So maskaxdaada markii la qaybinayo, marka saan looma qaybiyo, iska ilaali, saan uma qaybsato maskaxdaada.
Qalin soo qaatay horta.
Maskaxdaada waxay u qaybsantaa sidaan, saan bay u qaybsantaa, saas siduu wejigu yahay. Waa intaan hore iyo inta gadaale, waa inaa saa ula socotaan. Wejigaagu isu yahay, soo ma jeedid?
Haa, maasha Allah.
Oo kelmadda ugu dambaysa oo aan sheegi doono wejigaagu u egyahay.
Iska ilaali. Sida Ilaahay wejigaaga u suureeyey ayay kelmadda u dambaysa u egto. Marka ama wejigaagaad ka heli ama waad waayi calaamadaas. Adigu wejigaagaad eeganaysaa ama waad ka helaysaa ama waad ka waayin. Haddaad ka weydid, waxay kuu sheegaysaa maskaxdaadu inaysan weligaa kuu programmin ilaa aad dadaal weyn gashid oo inaba caadahayn. So haddaad doonaysa inaan ku daro marka, taageer barnaamijka, gaarsii walaalka hal mar. Qof walbow shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof u dir saysan inooga go'in. Ha ku faa'iideynaya walaal, ku faa'iideynaya. Waxaan rabaa inaad noqotaan ummad baraarugta. Waxaan rabaa ummad inay istagto ama inay isdhibaatayso, midba midka kale iska hor istaago oo yidhaha: "War iga joog walaalo, waxay dhibaateyn ku dhibaateyn maayo. Joog, waa kuu jeeda, how waa ku arkaa, ah waa ku fahmay, sug, naga joog." Ha inaad iskarataan baan rabaa. Intaad madaxa iska guri lahaydeen, isku dhibaatoobi lahaydeen, ilkuhu iskaga kala dhici lahaa, isku dambaabi lahaydeen, dunuub kala guran lahaydeen, in midba midka kale arko oo yidhaha: "Ha, isna waa kuu jeeda, ha waa kuu jeeda, naga joog." Ha gaarsii walaalkaaga kale marka. So maskaxdaada marka laba u qaybi. Waxaad samaysataa circle weyn. Inta saa samaysid, eg circle weyn sawiro, laba u qayb marka maskaxdaada. Qayb waxaad ku qortaa midig, qaybna waxaad ku qortaa bidix.
Shaashadda garaaca, qolka waa sixray. Inaan ninka ka faa'iidaysanana waa rabnaa. Dadku sheegayana ka mid baynu nahay. Laa shaashadda oo la garaacayo micno weyn male. Laa fi shari laa wax iisoo tuuro ma dhahayo. Wuxuu sheegayo wayna wada quseeyaa. Marka dad badan baynu nahay, aan shaashadda garaacno oo qof kasta 10 qof ha u diro. Intaa qofna waxba kuma saddex qof baa halkaa wax turtuuro oo la yaqaano. Markastana qolku waa sixraa. Marka innagaa dan leeyahay, danta inaan ka faa'iidaysano. Hawnoo qaadan hadalkayga xanaan, laakiin dantaadan kuu sheegaya. Isku dan baynu nahay. Roogii qalin baan haysanaa inaan wax
So bidix iyo midig waa ku kala qorteen, soo ma?
Haba haa.
Haa, waa qornay, waa qornay.
Ha, waa inaad muud gashaan marka. Anaa sharxaya laadan barkayo. So bidix iyo midig baan ka bilaabayaa. Markaan midig sheego, bidix baan ku xijinaya. So midigta waxa ugu horeysa oo lagu garto inay maskaxdaadu ku programsan tahay, qaybta midigtu inay ku programsan tahay, waxa ugu horreeya lagu garto waxa weeye waa is-aaminid. Markaad adigu is-aamintid, aaminaadta adigu is siisid, inaad adigu is aamintid marka koobaad. Oo see isku aaminaysaa walaal? In aad wax walba adigu iskaga filan tahay, inaad wax walba adigu adigoo is Aamina, adigoo is Aamina. Ha. So markay qaybtan aaminaadda haysa, marka qaybtan kalena waxaa weeye adiga oo isu codeeya, isu codayn. Adigoo codkiisa siiya tig. Aaminaadda is aamintay tigteedii waxaa kuu saaraysaa bidixda. Midigtu waxay keenaysaa aaminaaddii, bidixduna tigti bay saaraysaa ama way diidaysaa. Waxay odhanaysaa: "No, isma aamini karaysid, been baad sheegaysa." Markaad ku nooshahay nolosha bilaamiirka ah, bidixdaad diidaysaa, No, uma codayn, isma aamini karaysid ku oranaysa. Laakiin markaad ku nooshahay nolosha miyirka qabta, tigtay saaraysaa, way ku codaynaysaa. Yes, is aamini kartaa ku oranaysa. Marka maskaxda ku programsan tahay. So ta koobaad maxay tahay? Is-aaminid markay midigta tahay, is-aaminid. Bidixda markay tahayna isu codayn, inaad codka isi siisid, tigta isu saartid, aad tirahdid sidan madaxweynaha loogu codeeyo kale, inaad adigu madaxweyne ahaan iskugu codeysid. Yes, saxda saartid. Oo ta koowaad ee mid walba dhinaceeda. Ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, ta koowaad waxa weeye, ta labaad waxa weeye ee midigta ah waxa weeye isku xirnaansho, in jirkaagu uu yahay mid isku xiran ee aan kala daadsanayn. Maskaxdaadu waxay ku siinaysaa qaybta midigtu jir isku xiran oo complete ah oo aan kala harharayn. Yacni saan markaad qaadaysid, midigta iyo bidixdu isku mar qaadmayaan, sak sak, saad nolosha uga dhex baxdid. Tilaabo aad qaaday, bidixdii baa ku xigta, saan aan kala harayn. Jir isku xiran oo complete ah ayay ku siinaysaa qaybta midigtu. Bidix maxay ku siinaysaa marka iyaduna? Waxay ku siinaysaa waxa la yidhahda transformation. Yes, jir isku xiran wuxuu sameeyaa abuur saxa, gudbiye. Jir isku xiran baad keentay baa odhanaysaa bidixay, aniguna waan gudbiyey, transformationkii baan sameynaya. Gudbiso, yani halkii ay taagneed ka kaxayso, tigtay saaraysaa bidixdii. Marka kuu programsan tahay, the best one. So maxay keentay? Waxay keentay isku xirnaansho. Tana maxay keentay? Gudbin. Wixii isku xirnaayo la keenay si sax sax loo gudbiyo, bidixdii ba keenaysa. Tan saddexaad, isjeclaansho, inaad isjeclaatid adigu, self love ama self esteem, inaad adigu isjeclaatid. Jacaylka midka ugu weyn ee noloshaada qaadid kaad adigu isjeceshahay inuu noqdo number one, the first, qofka koowaad isjeclaanaya adigu isjeceshahay. Markaad adigu isjeclaatid, qaybta midig jacaylka markay keento, bidix maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa Dankbarkeit, mahadin, inaad isku mahadisid adigu saa isu jeceshahay. Maasha Allah, saa isu jecelahay, thank you. Adaa isu mahadinaya, ismahadin. Subxaan Allah, sida Ilaahay kuu abuuray fiiri. Ismahadinaysa, adiga ismahadinaya, thank you, saa isu jeceshahay. Markaad ka yaabtid, thank you, mar walba isu mahad celinaysa, saas u jecelahay, thank you very much. Midigta maxay keentay? Inaad is jeclaatid. Bidixduna maxay keentay? Inay mahad celiso. Midig maxay keentay? Inaad isjeclaatid adigu. Self maxay keentay? Self esteem. Tana maxay keentay? Grateful, thank you very much, mahadintii. Qodobka kaloo ku xiga, markii aad isjeclaatid, tan kalena kuu mahad celiso, waxaad helaysaa markaa stabilitate, stabil inaad noqotid, qof dheelitiran oo aan kala dhimanayn. Stabil inaad noqotid, toosan, quman. Qumanaantii markay keento midig, bidix maxay keenaysaa? Leichtigkeit, fududaan, inaad qof fudud tahay mar walba, wax u fudud yahay, sak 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 sak, dhag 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 dhag, nolol furan. Sababtoo stabil baa tahay, qof quman baa tahay, waad toosan tahay. Markaad quman tahay, toosan tahay, wax walba kuu fududanayaan. Leichtigkeit, wax walba waxay kuu noqonayaan very easy, very easy. Midig maxay keentay? Qumanaantii. Bidixna maxay keentay? Fududaantii.
Wax walba inay kuu fududaadaan, qumanaan, fududaan, wax quman, wax fudud. Marka maskaxdaas sax u programsan tahay. So maxay keenaysaa marka midigta? Maxay keenaysaa midigta? Keenaysaa waxa la yidhahdo Klarheit, xaqiiqdii. Xaqiiqdii bay keenaysaa, realitate, the reality ayay keenaysaa. Tan inaad tahay real mar walba, qof wax walba xaqiiqda ka arka. Markaad xaqiiqdii haysatay, realitytkii oo midig kaaga timid, bidixda maxay kuu keenaysaa? Freude, farxaddii bay kuu keenaysaa. Sababtoo ah xaqiiqdu mar walba waa tan kaa farxisa. Farxaddii bay keenaysaa. Xaqiiq farxad, xaqiiq farxad, xaqiiq farxad. Xaqiiqdii ma noqon weyday, farxad ma jirto halkan. So Dr. Isim waa 25 sano jir gabar ah oo Ilaahay qurux siiyey, calafdoon ah, kama soo qaad, saaid ugu hanweyn nolol qurux badan inay gasho, timo burkaayoo dheer leh, san dheer leh, jir caafimaad qaba haysata. Haa, wiil baa u yimid, wuxuu uga sheekeeyey nolol fantasy ah, fantasy, nolol aan realiteed ahayn. Gacanteeda midig, bidix, maskaxdeeda midig bay ku qabsatay nolol fantasy ah. Noloshii fantasiga ahayd ayay dabaalatay, quudatay, maskaxdeedii laga dhaadhiciyey. Haa, xaggan kaa tuuri, xaggan ku keen, xaggan kaa imaan, waan ku jeclahay, maykani kukukaa. Haa, maxay sugaysaa bidix? Maxay sugaysaa? Noloshaas halkaa ka socota inay xaqiijiso. Ma realitate ba mise waa fantasy? Ma reality ba waxaanu uu shakhsigan kale soo bandhigay mise waa khiyaali oo waa fantasy? Goormay ogaanaysaa marka? Haa, markii uu jandihii laga lahaa ay aqbasho oo ahayd in la guursado. Ahay, Dr. Isim way guursatay. Habeenkii la soo galbiyey, markii galbiskeeda dhammaaday, xalwadii wixii la cunay, shaydaankii durbaankiisii tuntay, gurigii laba qof lagu soo noqday, heh, ayay bilaabaysaa guuxeedii inay hubiso wax allaale wixii la soo maray is real or khiyaali, fantasy. Haa, asbuuca ugu horreeya weli fantasigii baa jira, asbuuca ku xiga weli fantasigii baa jira, asbuuca saddexaad ayay maskaxda oranaysaa, "What? Run miyaa, been miyaa? Run miyaa, been miyaa?" Bay haddeer qaybtii bidixda ahayd ka shaqaynaysaa. Way ka tagtay inay khiyaali iyo realitet hubiso. Wixii indhuhu arkeen ma runbaa mise waa been? Run miyaa mise waa been? After 3 months, 8 weeks, 8 asbuuc kadib ayay ka jawaabaysaa: "Been baan arkaa, run ma arko. Been baan arkaa, run ma arko." Been baad aragtaa, haa. Markaasay dib u celinaysa haddana: "Wixii aad waagii maqli jirtay waxay ahaayeen khiyaali, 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 khiyaali." Dhag, way diiday. Maxaa soo haraya markaa? Dhag, markay diidda maskaxdeedii, maxaa soo haraya? Haa, markaasay bilaabaysaa markaa inaad ku noolatid nolol, inaad aqbashid inaad ku noolaatid nolol bilaa miyir ah, adoo og inaan lagu jeclayn, inaad jacayl muujisid. "I love you too. Yeah, I love you." Waad ogtahay haddii inaan lagu jeclayn ee meesha been lagugu keenay. "Yes, you are my xaaji, I am your xaaji." Wiilkii sidii oo kale, asaga laftiisa sidoo kale. Isaga waa tabtoo kale. Inta gabadha ku dhacaysa isagana ku dhici karaysa. Labada dhinac way ka iman karaysaa lugooyada. Waxaan kuu sheegayaa marka, Waay aad ugu dhacday marka dhibaatadan? Waay doctorism ugu dhacday dhibkan? Sababta ah maskaxdeeda ayaan u borogaraamsanayn markii hore sidii saxda ahayd. Markayse kuu borogaraamsanayn marka waa lagaa faa'iidaysan karaa. Mashiinkaaga waxaa lagu samayn karayaa fatawshan, macnaheedu waxa waa la khaldi karaa. Waxbaa la dhex gashan karaa, dhag dhag dhag, sababta kuma programsana, right? So ila soco marka. Xaqiiqdii realityka markuu kuu keeno, farxaddii buu kuu keenayaa markana. So gabadhii marka fantasiya ku noolayd, markay xaqiiqdii ogaatay, maxay ku noolaatay? Bilcagsigeedii dee, murugo. Meesha farxad ku noolaan lahayd, murugay ku nooshaa deer, murugay guriga ku joogtaa. Ha, so maxaan ku yidhi marka? Xaqiiq ah. Dhanka kale maxaan ku yidhi? Farxad. Markaad xaqiiq haysatid baa farxad haysataa. So waxaan u tegayaa marka midigtii. Midigtii maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa nabad. Nabad bay keenaysaa. Midigta ka shaqaysa nabadda, deganaansho, hadal qabow, problem la'aan, nolol okay ah, nolol aan buuq lahayn, nolol saamax leh, cafis leh, nolol wax walba leh, nolol tanaasul leh, nolol isu dulqaadasho leh, nolol faham ku dhammaanaysa, nolol aan culays lahayn, nabad, freedom. Oh, freedom bay keentay. Maxay keenaysaa bidixduna marka? Focus, inaad leedahay markaa target, ilaa nabad baa haysataa, targetkii bay keenaysaa iyaduna. Nabadda aad haysataan targetkeeda inaad ka faa'iidaysataan. Maxay keenaysaa? Focus, target sare. Haye, habo, Allah ku barkay, habeen wanaagsan. So maxay keentay markaa tanu? Maxay keentay? Nabadii bay keentay, nolol degan. Okay, tanu maxay keentay? Yoolkii, aragtidii, ujeeddadii, halkii loo socday. So tan waxay keenaysaa markaa ku xiga waxay keenaysaa markaa dareenkii markaa, aha, feeling, dareenkii, dareen gebigiisoo dhanba naacaw, naxariis, qabow, wax walba wasiitaa, gebigiisoo dhanba wax kale ah bay keenaysaa. Dareenkii bay keenaysaa. Midigtu dareen bay kuu soo daynaysaa. Yes, dareemaataa markaa inaad wax walba dareenka ku aragtaa. Xaajiyadaada waxa ka khaldan dareenkaad kula qaybsanaysaa, ilmahaaga wax ka khaldan, bulshada kula nool, adiga naftigaaga dareen ayay keenaysaa. Markay dareenkii keento, tani waxay keenaysaa craft powerkii bay keenaysaa marka, power, xoog. Markaad dareen wanaagsan leedahay ayaa tahay powerful. Mar allaa markay tiraahdo yes, oh, midigta dareenkii bay keentay, bidixda waxay oranaysaa power, waad dirtaan dabka ku shidaysaa, yes, come on. Markaas waxaa tahay markaa qof dareen leh, dareen wanaagsan soo jeedinaya. Aroortii markaad soo toosid dareenkaagu qurux miiran yahay, dadka bini'aadamka waa lagaa garanayaa. Waxaa tahay powerful, good qof labaad. So mar allaale markay keento marka powerfulkii, markay tan u keento oo halka aad joogtid, ah ha, maxay keenaysaa tanuna? Liibe, jacaylkii oo kaa loofka wejigaa ku sawiran yahay. Hada huwa loof Ilahi subxana wa tacaala kuu sameeyey. Weji qof kastoo bini'aadan loof ka samaysan yahay. Jacayl u tegay jacayl, midigtii oo bidixdii jecel, maskaxdaadii midigta ahayd iyo maskaxdaadii bidixdaadii isjecel. Waa kaa loofkii. Every bini'aadan kasta wuxuu ka samaysan yahay loof. So loofkaas marka halkaas samaysan oo ay jacaylkii keentay tanu midigtaa oo halkaaga ku sawiran, maxay keenaysaa tanuna? Yes, emotionkii, dareemihii markaa gaarka ahaa, moodkii bay keenaysaa. Saa darteed ba markaad xanaaqsantahay wejigaaga laga garanaya, markaad faraxsantahay wejigaaga laga garanaya, markaad dhibaataysantahay wejigaaga laga garanaya, markaad qoslaysa wejigaaga laga garanaya, markaad ooyeysa wejigaaga laga garanaya. Da'dii wejigaaga laga garanaya.
Yaraantii wejigaaga laga garanaya, beentii wejigaaga laga garanaya, khiyaanadii wejigaaga laga garanaya. Wax allaal intii hadda aan soo sheegay oo dhan, wax allaal waxay problem keenaan halkaan ku qoranta. So jacayl markay keento emotionkii bay keenaysaa iyadana. Saa darteed baa jacaylku wuxuu yahay emotional, not qofka inaad personally u jeclaatid, waa inaad u jeclaataa emotional. Oo maxaa isku xigay? Dareen iyo jacayl. Waa inaad qofka emotional u jecesha. Marka qofka emotional u jeclaatid, hadduu laabtaada ku jiifsado maanta dhan culays dareemi maysid. Jirkaagu ma oranayo qof baa kugu jiifa. Light say u fuduyahay qofka laabtaada ku jiifa oo aad dareen ahaan u jeceshahay. Hay Sahra, Sahra.
Yes, doctor.
Ma haysataa qof sidaa kuu jecel?
Jacayl intee la eg?
Saan caawa dhan ka hadlayay, inta hadda sharxay, xagu kaa mara?
Haa.
Haa maya, haa maya. Good. So Nuura, ma joogto. Shaakir.
Doctore, doctore, haa.
Haye, maxaa dareemaysaa hadda?
Wax badan baanu dareemayna. Waxaanu jecelnahay baad ka hadlaysaa, annagii baa naga dhex hadlaysaa. Ilaa jacaylka yaroo na wereeriyey baa wejigayay kusoo afjartay. Marka de marka hore maanu haysan, laakiin marka hore maanu haysan oo annaga nafteeda ciqaabeynay oo waxaanu micnihii ku jirnay marxalad yaroo ah emotionkaasa naga maqnaa. Laakiin naf baanu kalifinay. Laakiin hadda waxbaa noo baxay, waxbaa noo baxay, waxbaa noo baxay. Marka tripka dambe waa ka badbaadayna insha Allah. Soo marnay jabkii hore.
Ma aaminsantahay maskaxdaada ku programsan tahay?
Hadda way programsan tahay. Hadda qof caadi aa noqday. Awal ma program, awal waa lagu shaqaysanayay. Awal qof baa ila hadlayaana fahansanayn, meelaan u socdaana garanayn. Aniga keligii maa, dadka halka joogo dhan baa ila mid ah. Kuwa hadda meesha wada fadhiya qalbiga ka wada ooyayaan. Anigu hadda inaan sheego oo idhaahdo waa soo maray, waxaa keenaysaa programkan micnihi, laakiin kuwa waddadan soo gaarin. Marka doctor, waxaa ka wada hadlaysaa qulubtayda iyo dhexdayadii. Waxbaa wada ololaynaa, meel wax naga jiraan baa fahmi weynay. Jacayl baas baa 99 Soomaali waxay ka hadlayaan nin iyo naag jacayl, naagta ninku hadduu furo, ninku waa sidan, sariirtu waa sidan. Waar waxaasba waxa weeye qofka war bas already dadkan intaa topigeedaas Soomaali oo dhan waxay noqotay topigeedii ama horumarkeeda ama aqoonteedii nin iyo naag isguursanaya. Intaa hadda aad noo sheegto, qof noo sheegay maan arag. Dee waa dad aan maskaxdooda programsanay, laakiin waxbaanu fahnay cilmigana habeen kama dhergi karno, maalin kama dhergi karno. Qulubteedaa ka dhex hadlaysaa, Soomaalidaasoo dhan ba ka wada dhex hadlaysaa. Way wada fahamsan yihiin, way og yihiin, way qarsanayaan. Marka soo marnay jabka waa na taabtay, xitaa aduu nala mid baahay. Ilaa Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Good. And Nuura.
Haa, Tito Isim.
Ma kuu programsantaa maskaxdaada?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa huwa, intaan qoray waa ii programsanta.
Alacal markay midigtu keento, bidixduna waa keentaa.
Haa.
Aad iska ilaali doctorism, waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku dhaariyaa.
Dr. Ismow, markii hore mise hadda? Hadda way ii programsan tahay, laakiin markii hore ruux la sitaan ahaa.
Yaa weeye qofkaad u jeceshahay dunida?
Dunida qofka u jeclaa waa hooyaday.
Maskaxdaduna way ku programsantah?
Ah.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Taas waxay tusaale u tahay inaysan maskaxda ku programsanayn haddaad tiri dunida wax u jecla hooyaday.
Haye.
Waa kaa. Waxaan malaynayaa marka waxaan sharxaya inaadan fahmin.
Doctor Ismow, qof oo adduunka hooyo lamid maba jiray.
Never ever. Wax ka weyn baa jira.
Naftaada.
Maxaa ka
Naftaada wey.
May, nafteyda number one bay gelaysaa, nafta qof bini aadana.
Haa, anu waxaan ku yidhi dunida yaad u jeceshahay, waxaad tiri hooyaday.
Nafta. May, dunida markii nafteyda laga reebo, saasaan u malaynaya, markii nafteyda laga reebo hooyada.
Waa inaad tiraahdaa dunida waxaan ugu jeclay naftayda, second waxa ku xigana waa hooyaday.
Okay. Sometimes laakiin nafteyda hooyaday baan ka jeclahay, ma garanayo waxaan anigu nafteyda la rabo.
Ma ma Suurtagelaysa wayse suurtagalayn, ha dambaabin, Ilaahay ku dambaabin ku abuurtay, tooba dheh.
Hooyaday Okay, Doctor Ismow, markaan wax nafteyda aan la rabo oon hooyaday siiyo, saasoo taa inaan nafteyda ka jeclahay maaha.
Therefore waxay kuu sheegaysaa maskaxdaada inaysan ku programsanayn.
Haye.
Haddaad fahmaysaa soo maa? Naftaada u baahan wax haddaad bini aadan kala siisid, maskaxdaada kuma programsana. Kow waa inaad iyada qancisaa, sababtoo ah mas-uuliyaddeeda iyada ku saaran tahay. Yowmul qiyaamaha iyada keliya lagu weydiin, walaa hooyadaadii ku dhashaa magaceeda lagu weydiinay, aabbihii ku dhalay meeya xataa cidna ka oran mayso, ilmahaaga aad dhashay meeya xataa cid ku dhahaysaa ma jirto.
Sax.
Laakiin naftaada lagu weydiinaya. Taas bay sababtaas u mudata marka inaadan waxna ka jeclaan karin. Way ku dacweyn kartaa yowm alqiyaama.
Sax.
Iyadoo dacwad ah ayay Alla kaaga hortagi kartaa. Saa darteed waa inaad barataan abuurka Ilaahay, oo kitaabkan Qur-aanka ah abuurka Ilaahay baa ka horreeyey. Lama soo dejiyeen lamana baahdeen haddaan Ilahay adigu ku abuuran. Waa inaad nolosha saa u fahantaan. Kuguma afuufeen wanufika fi suuri faqacuu lahu saajidiin. Ma soo degteen aayadda Qur-aanka ah haddaan adigo aad abuurnayn.
Sax.
Waana saa u fahansan tahay shareecada Islaamka. Hadduusan adiga Ilaahay ku abuurin, miyuu ku waajibiyey lahaa salaada?
Qofna ayuun buu waajibiyey leh.
Dhagaxaantiisa miyuu ku waajibiyey lahaa, mise dhulkiisa, mise xayawaankiisa, mise geedihiisa? No, adiga adaa ka horreeya. Marka adigu waxaa tahay mashiinkii Alla abuurtay. Kitaabkiisa Qur-aankaana waa mashiinka buugkii lasoo raacshay ee sharxayay Qur-aanku, adigu ku sharxaya. Saa darteed number one naftaada wey. Number one waa naftaada. Naftaada markaad jeclaatidna, number two waxaa kale oo aad jeclaanaysid hadday makhluuq tahay waa hooyo, sida adigu markaa aragtid, ama aabe kuu doono noqon kara, kii hadba adiga markaa jacaylka kaa keensaday. Laakiin markii aan makhluuq laga hadlayn ee kii wax abuuray uu yahay, Allah kow ah.
Sax.
Xabiibkiisii baa ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed. Ana saa ula socotaa sal alla alay wasalam.
Carruurta ma soo geliyaan.
Waxaan u tegayaa adeertaan Xalima. Maxaa u qoran gabadha? Ham
Asalaamu calaykum, doctor.
Ham Nuur, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Mawduuc waa la socotaa?
Qaybtii dambe hadda wax sharaxiisii aan kusoo gaaray. Maskaxda labada qayb.
Maskaxdaadu ma aaminsantay inay ku programsan tahay?
Haa.
Ma aaminsantay?
Haa, waa aaminsanahay.
Oo waxaad leedahay markii mid wax keento, ta kalena wax kala keentaa?
Haa, beri hore ma qabi jirin, laakiin sanado dambaan helay.
Oh, haye, see ku heshay markaa?
Oo waxaan is iri waa fikirde qof bini aadana ahay, qaladaadkayga waan toosiyey, wax badanaa iska qabtay.
Maasha Allah, good. Hadda waxaad aaminsan tahay inay kuu programsan tahay?
Haa.
Maasha Allah, good. Waa mahadsantahay, waan kugu soo laabanaya. Bisisho Amira.
Kane magaca kitaab jeclahay hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo codkaa kor u qaadaya, ma kuu programsan tahay mise waa isku dhex yaacsan tahay?
Maya, waad iga farxisay, okay baana.
Waad hubtaa?
Hahe.
Ma jirtaa maraysa ku programsanayn laga faa'iidaystay?
Waa jirtay, haa.
Wow. Kadibna waxaa tahay dadka maskaxdooda programsan.
Hahe.
Maasha Allah. Inta hadda erayo aan sheegay ee midigtu keento iyo aan bidixdu keento, labadee kugu macaanin markaad aragtay?
Labada iigu macaan waa ammaan iyo jacayl.
Muxuu ahaa?
Inaan dareemo na jacayl waa dareen.
Ah, dareen iyo jacayl. Mahadsanid. Ii joog. Bush, soo dhowow. Bushaaro miya? Bush you.
Waan dhawahay walaal.
Xagee nagala soo hadlaysaa?
Yurub.
Yurub baad joogtaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Haa, intii dambe waan la socday.
Maskaxdaada ku programsanta?
Haa.
Muddo intee leeg?
Ah, dhowrkii bilood ugu dambeeyaan odhan karaa.
Dhowrkii bilood ugu dambeeyey. Ma intaad doctorism baratay ba? Mise caawa?
Caawa igu ka horeysaba.
Mise caawa igu ka horeysa? Okay, good. Maasha Allah. See kugu suurta gashay inaad maskaxdaada programsatid dhowrkii bilood oo kugu horreeyey?
Waan fikiray.
Oh, waad fikirtay. Oh. Okay. Good, maasha Allah. Hadda waa miyir qabtaa?
Haa, hadda ma waali, waa miir qabaa.
Waagi hore laakiin maad miyir qabin?
No.
Wow. Jeclahay wax u qiranayaan moogtahay. Maasha Allah, qofku markuu wax qiraal yahay, maxaan idinku yidhi? Qofku markuu wax qiranayo, waa maxay kelmadda idinku yidhi? Maxaa la yidhahdaa? Isku kalsoonaan. Qof isku kalsoon baa wax qiran kara. Good. And maasha Allah. And qofkee inuu su'aal weydiiyo usoo garay?
Aniga, doctor.
Haye, Haam Nuur, maxay weydiin lahayd?
Dhakhtar, dawana waan u baahanahay inaan kaa dalbado. Wax badanaan kula soo xiriiray, mana is helin ani adiga.
Ma WhatsAppkayga haysaa?
Haa.
Ii soo qor marka keli waxaad soo qor, wax kalaad soo qorin. Fadlan wax kale soo qor. Ii soo qor marka waa Haam Nuur.
Haye walaal, khayr badan Allah ku siiyo.
Dhammaanteen. Bush, waxbay weydiin lahayd?
May walaal, su'aal ma qabo.
Maasha Allah. Good. Ham, Allah ku barkay.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Ay dhammaanteen.
Alla meesha.
Fardows, soo dhowow.
Waan dhowaa, haddaad sanqadh iga maqashaan gaadhaan wadaa. Asalaamu calaykum.
Gaari baad wadaa. Baakin ma geli kartaa? Waa khatare.
Wax yar waan isku daya insha Allah, wax yar.
Ayay muudkaa gal. So, Bush waa ku dejinaya, duca qabto saa usoo qabto walaalaha kale. Haam Nuur sidoo kale adigana. Push yourself. Oh, waataan fahmay. That's why ay u tahay gabadhu, maasha Allah, qof is heshay.
I like markii dadku walaalahaya maskaxiyan saan idinla hadlayo aad fahantaan. Marka maskaxiyan saan idinla hadlayo aad fahantaan. Haddaad u baahan tahay coaching maskaxiyan ah aan Ilaahay darti kuula hadlo, waad ii imaan karaysaa. Kor igu soo qor magacaaga, halkaad joogtid iyo kelmadda coaching. H coaching soo qor, H dhibic coaching, house coaching. And push yourself, halkaa ka joog walaal macaan, adigaa mudan, Allah ku barkaya. Geed gabdhahan ma joogaan, aan soo qabtay. Gabdhahan ma ay joogaan, aan soo qabtay.
Doctoris waan galay baakina.
Soo dhawow Firdaws. Xagee nagala soo hadlaysaa?
Maraykanka.
Maraykanka joogta, mawduuc ma la socotay?
Haa, inkastaan ka yara dhacdhacayo mar intay aan zoo galay ciyaal iskuulkooda waxaa gelgelayay.
Good.
Waxyar aniga.
Maskaxdaada maxay programsanta?
Haa, maasha Allah.
Waa hubtaa?
Kule de saan isleeyahay haa.
Ma aaminsan tahay inaad ku nooshahay nolol miyir qabta mise waxaad aaminsan tahay nolol miyir qabin?
Sometimes. Kule dadka qurbaha jooga nolol miir qabo kuma noola. Qof yidhi waan ku noola been mu sheegay.
Okay, haddaan ku weydiinaya marka calaamadaha nolosha miyirka qabin.
Haya.
Ma dareentaa xishood?
Kule de Ilaahay soo noomu abuurin xishood, haa.
Maya, kaas maa xishoodkan ka hadlaya. Xishoodkan ka hadlaya waxa weeye wixii dantaada ah inaad xishood dartiis ay kaaga baaqato. Adoo ka xishoonaya waxaa lagu oran doonaa mayaa samayn.
May, taa may.
Taa ma lihid?
Haa.
Ma leedahay eedayn?
Waan qofka eedayna marka wax dhacaan.
Ha, eedayn ama in adiga lagu eedeeyo ama inaad wax eedeysid.
Inaan wax anigu wax eedeeyaan ayaan sameeyaa. Inta weli qurbaha ima waxaa isku arkay hore umaan lahayn.
Okay. Ma leedahay caro?
Cadhaha.
Ma leedahay baqdin?
May, baqdin malihi.
Fiir ma lihid?
Yaa.
Yani hadda markaad doonaysid tusaale oo kale inaad lecture ka soo jeedisid dad hortooda, ka cabsan maysid?
Weli taa iskuma dayinba.
Ma ka cabsataa waxbarashada oo kale, carmaad ku dhacdaa, ha gelin, way adag tahay waxaas?
May.
Hadda waxaad leedahay haddaa bilaabo inaan wax barto waa baranaya.
Haddaan hadda ku dhaqaaqo, haddaan saa imika samee, haa, waan sameyn karaa. Inkana imika inkasta aan hooyo caruur yar iyo qaar horanba haystaanahay, laakiin waan isku dayaya.
Okay. Okay. Ma leedahay
Wuu kaga dhigay.
Walaalaha shaashada garaaca, please.
Haa, wuu ku dhegdhegaya.
Good. Waan soo gabagabeynaya marka. Wixii ka dambeeya 6 daqiiqo. Ma leedahay murugo? Ma leedahay murugo?
Haa, murugaha marmar oo marka oo aan wax dee xagga Ilaahay aan, haa, waan leeyahay marmar. Inaan wixii ka murugoodo kale, haddaan dembi ku dhaco kale, haddaan wax isiiga noqdaan oo kale, haa, waan leeyahay murugo.
Cajis ma leedahay?
Caajis haa, waa kan kugu soo maanta dhulkula soo qababa.
Saa darteed dee kuma noolid markaa nolol Miyir qabta.
Waali baa.